Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo al-umuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada, meesha ku dhameeyey muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday. Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday.
Waxa sidaas u hadlayo waa ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waa ra'iisul wasaarihii la rabay inuu Soomaaliya uu ka shaqeeyo siduu iskugu keeni lahaa dalka iyo dadkaba uu u midayn lahaa, baa maanta intuu mikrafoon qaatay bal waxaas meel la soo istaagay. Waa nasiib darre aad iyo aad u weyn. Dowlad laga sugayey inay shacabkii wax u qabato, inay madaxweynihii hore ee sharafta badnaa, aan ognahay meesha uu Soomaaliya soo gaarsiiyey iyo sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay oo looga baqi jiray, Mudane Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye. Waxaan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago 24-ta saac ee ugu dambeysay waxaa social media haystay. Waxaana ka codsanayaa muuqaalka intaan u guda gelina muuqaalka like idhaah, sidoo kale channelka hadaad ku cusub tahay subscribe ii dheh. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan kugula wadaago muuqaaladii u dambeeyey oo hadalhaynta badan ka dhaliyay baraha bulshada iyo Soomaalida. Waxaan rabaa halkan inaan kugula wadaago hadal uu sheegay ra'iisul wasaaraha hadda talada haya, Xamse Cabdi Barre, iyo Xasan Sheekh iyo dowladda dhammaan hadallo ka soo yeeray iyo sidii ay dadka Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaala uga falceliyeen dal iyo dibadba. Bal waxaan rabaa muuqaalka Xamse Cabdi Barre oo xoogaha yar soconaya inaan bal kula wadaago, kadibna fikirkeena aan ka dhiibano, adigana fikirka kaaga aadan qaybta faallada inoogu reeb.
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo al-umuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada, meesha ku dhameeyey muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday. Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayey, dad Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis. Caqligoo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuura la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay waa ku rogaynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaadoo dhan qabiil bay sal ku leedahay. Waa been wax ka jirin. Qaadkaa la joojiyaa la yidhi, qaadkana waa la qaylaya, kii joojiyaa qaylaya. Kulligeed indhasarcaad aan waxba ka jirin, gaardis aan waxba ka jirin ayaa dalka lagu waalay. Marka mararka qaarkood beerta midhaha waxaa ugu soo ugu dheer oo ugu qurux badan midda xaarka xoolaha ku baxda. Almar'atu alxasnaa daat alminbat suu, waa laysooga digay adagow, nabigu ka digay. Almar'atu alxasnaa, gabadha aadka u quruxda badan, laakiin akhlaaq ahaan iyo famil ahaan meeshay ku taagan tahay ay quruxdan ka keentay aysan fiicnayn, iska ilaaliyo dhah. Marka mararka qaarkood guryaha la dhisay, garaash program baa lagu dhisay, dadku intanay sameeyeen, ciidan baa la sameeyey, kulligaasoo dhan, kulligaas waxaasoo dhan waa wada sicir barar. Xaqiiqo kuma dhisna, meel rooted ma aha, xaqiiqo kuma dhisna. Dadku ma laha, ayagu ma laha, dadku ma laha, mayna keensanin, ma laha. Marka wax la saxayana waxaa laga maarmaana in waxa xaqiiqdiisa loo tago. Waa la criticize garayn karaa, Laakiin xaqiiqadu waa sidaas. Meesha ugu dambaysana waan ku weydiinuun, maxaad ka tagtay haddaad fiicnayd?
Koley muuqaalku waa daawataan rajaynayaa. Waxa sidaas u hadlayo oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, kacaanka u aflagaadeynayo waa ninkii aan u idmanay inuu dowladda federaalka Soomaaliya uu nooga shaqeeyo, uu shacabkeeda isku keeno, uu dowladda horay u wado. Balse waxaa nasiib darro u weyn inuu mikrofon intuu qaato meel la soo istaagay inuu kacaankii aan ognahay saqiir iyo kabiir waxa uu qabtay Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya heerka uu soo gaarsiiyey iyo sida uu ka dhigay oo caalamka la jaan qaaday, weliba laga baqi jiray, libaaxyada Afrikana la dhihi jiray, ninka heerkaas gaarsiiyo ahaa. Balse ayaga maanta xukunka joogo, bal su-aasha ugu muhiimsan oo isweydiinta mudan ayaa tahay: maxay qabteen? Dowladda hadda xilka hayso iyo dowladihii ka horreeyey, hal isweydiiyo waxa ay qabteen iyo waxa Soomaaliya ay kusoo kordhiyeen. Fikirkaaga qaybta faallada nagula wadaag. Waxaan rabaa muuqaal xigo inaan kula wadaago, muuqaalkaasoo ah madaxweynaha hadda talada hayo oo dictator ku tilmaamayo mudane Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Bal waa kana asagana ila daawo.
Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintay, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiisa waa erin.
Waan sheegaa mar kasta, kamana caajisahay inaan sheego. Aniga agoonaan ahaa, aabbahay anoo yarow dhintay, hooyaday Allah u naxariista ay soo korisay, oo hooyo Soomaaliyeed oo tuulo, maxaan ku idhahdaa, yaroo meel ku taallo, meel ku nool ah ayaa isoo korisay. Laakiin maxaan ku gaaray inaan, muxuu ahay, nin professor oo jaamacad dhan, muxuu ahay, hogaaminayo oo dadka aqoonta ay ku ixtiraamaan inaan noqdo? Maxaan ku gaaray? Dowladaan ku gaaray bas. Wiilkaas marka agoonka ahaa oo Xasan Sheekh la dhihi jiray, yacni wax walba dowladdaa siisay: buugga taxka wax laga akhristo, maxaan ku idhahdaa, kursiga la fadhiisto, galaaska la fadhiyo, wax walba. Hooyaday waxay la tacaashay inay uniformka, sarwaalka, shaatiga uniformkaana ii iibiso, qadada iyo quraacda, cashadana ay siiso. Dugsi hoosaan saas uga soo baxay, dugsi dhexaan ku galay, waa uga soo baxay, dugsi saraan uga baxay, jaamacadaan galay. Jaamacaddii markaan galay, qada iyo quraac, sariir laba go'oo cadcad ay saaran tahay iyo beeso bishii halahaana saabuun ku gadan ilaa aan iigu daro. Marka jaamacaddii sidaasaa noqday: laba go'oo cadcad, qada iyo quraac iyo casho, maxaan ku radaa, buuq, bas lagu qaado jaamacadda lagu galo soo noqdo, bisha markay dhammaato, muxuu ahaay, beeso kaash ah farta lagaa saaro. Jaamacaddii aan ka soo baxay waa.
Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed aan ka sugaynay inuu ummadda isku keeno, uu mideeyo, waxna u qabto. In uu meel la soo fadhiisto madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa dictator ah, annagaana ka ceerina dalka. Miyaan hadda ka sugaynaa inuu dalka Soomaaliya horumar gaarsiiyo? Su-aasha meesha taallo waa maya. In madaxdii loo igmaday inayna hogaamiyaan, wax noo qabtaan, waddanka wax u qabtaan, bal in maalin walba mikrofon intay qaataan ay ka sheekeeyaan Maxamed Siyaad Barre ee weliba caayaan, aflagaadeyn isagoo marxuuma, waa nasiib darre aad iyo aad u weyn. Dowladda hadda jirtana kolley faa'iido laga sugi maayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladdan dowlad dhaanta inuu Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyo. 24-tii saaca dadka baraha bulshada ayagana siday uga falceliyeen? Bal aan isla daawano.
Xamse ah, Xamsow, Abgaal ma tihid. Anaa hadda kuu sheegaya, Xamsow, wallaahi baan ogaadeenimo aniga kugu hilinaynin. Booska aad fadhidid waa kursigii Daarood weeye. Kursigii Daarood baad ku fadhidaa, af Hawiyena waad ku hadlaysaa, af Abgaalla waad ku hadlaysaa. Maxaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku gaadhsiiyey? Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dowladnimaba waagaasa annaga noogu dambaysaba. Africa oo dhan ba annagaa xukunnay. Uganda annaga xornimada usoo qaadnay, South Africa annaga xornimada usoo qaadnay. Taariikhda baro. Nin dhintay baa kaa baxsan la. Waxaan siyaasad ma aha dee. Haddaad Farmaajo u socotaan, orda wasa wakaase qarax side guriganuu degan yahay. Cali Dheere saaxiibkii u taga oo gowsaha ka garaaca. Laakiin nin dhintay oo marxuuma inaad u tuubaraacdid, Xamsow, annaga waxaan kaa yeelayna ma aha arrintaa iyada. Ana Daarood kuma matashid, Ogaadeen kuma matashid, caradkii curadkii Xasan baa tahay, laakiin Abgaal baad ismoodaysaa. Ka dhigdhigo, rastayso, dhac waxaad dhacaysid. 4 bilood baa kuu hadhay. Ninka keliya waxaa tahay maamulkii laga soo doortay weeraray baa tahay. Aqligan aniga kaa sugi maxay tahay? Kuwaad ka dhalataba webigaa sokorta ku daraane. Maamulkii lagaa soo doortay ee Jubbaland ahaa ninka Gorgor iyo Haramacad u diray baa tahay.
Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo.
Waxaa arkaya mudan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aada u dhiiqeysanayo. Horta aniga madaxda ma caayo, laakiin wixii ra'yigayga ah halkan ka sheegaya. Horta Soomaalida waxay ku mahmahdaan nin maqan ammaantii waxay ceeb ku tahay nin joogo. Dalkan maanta Siyaad Barre kadib waxaa laga joogaa 27 sano. Intuu soo qabtay iyo idinka intaa qabateen oo intaasoo madax ah, waxaa wax qabad badnaa intuu asaga qabtay. Inta dalka kadib asana gadaashii soo martay waxaad dayactiraysaan intuu asaga u dhisay. Xamse Cabdibarrow, adaa ugu dambeeyay daraad waxaad dayactiraysay suuliyadii airportka Aadan Cabdulle maal lahaa, airportka aad dayactiraysay suuliyadiisi, waa tuu asagoo dhisa weeye. Maxaa dalkan kusoo kordhiseen? Maxaa dalkan loo qabtay? Maxaa dalkan dhalinyarta Soomaaliyeed maxaa loo hagaajiyey? Dhalinyarta Soomaaliyeed, 100 qof oo siyaasiyiin ah aa dalkan maanta corruptionka iyo buuqa iyo marxaladahan maanta ma taqaannaa meel loo dhaafilayahay. Dalkan labuu noqonayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah labuu noqonaya maalin maalmaha ka mid ah. Haddaysan dhicin hadda, maalin maalmaha ka mid waa dhici doontaa. Ama dalkan dhalinyarta inay idinkaga baxdo ee dhammaan ay ka tahriibaan oo idinka ku saartaan oo idinka ismaamushaan, ama dalka inay dhalinyarta la wareegto. Ilaan hore socod ma aragno, waxqabad ma aragno, ilaa hadda dayactira aragnaa. War haddaa been sheegay, fikirka commentiga xoraa u tahay. Asalaamu calaykum.
Waa doqon, doqomadii caadiga ahaa, magaranaysa, Soomaaliya caadiga daadin jiray. Kiibaa ra'iisul wasaare tay loo xiray qodhiin iyo xeradiin iyo xindii. Su'aal siinaya: weli intaad noolayd, qof kasta Soomaaliya su'aashaa weydiinaya, weli intaad noolayd qof siyaasiya oo Soomaaliya oo cambaar lama arag? Cambaar madaxa cambaar lama arag, ma arki may. Cambaar maxaa keena taqaana? Waa disease, waa wasakh. Qof Soomaaliya, qof bidaar la waa aragtay, mid nabar la waa aragtay, aniga madaxa ay jeexan kalabar baa maqan. Qof haddii ay wax gaareen waa aragtay, qof bidaar la waa aragtay. Adigu miyaad aragtay qof cambaar leh? Yay ku dhacdaa cambaar? Ciyaalka yararkaa ee dugsiyada dhisiiska, waagi hore dugsiyada markaas looxa kadda wasakda miya baa cambaarta ka soo qaadi jir iyo dadka wasakda leh ama dadka waalwaalanaya ku dhacda. Soo mina arag cambaarta iyo nabraha dhisiiska? Waa skinka waxa weye jirka, waxa weye cudurrada skinka ku dhaca wey. Ninka ra'iisul wasaaraha idin amaan waa ninka cambaarta le imaan laga daweynayo. Horta inuu doqon yahay taasaa idin caddaynaysa. Waxaa ola yaabaysaan marka waagaa marxuumka lahaa waa la yaabaysiin, ha la yaabinin inuu maanta Maxaa Siyaad Barre maygu qaato. Farmaajo baa yimid oo kelmad yidhi, Farmaajo ku caraysan yahay Maxamed Siyaad Barre. Ninkaa wuxuu caayayaa inuu Mareexaan yahay. Farmaajo maxaa gala ma soo gaareen? Maxamed Siyaad Barrahaas wuxuu u caayayaa oo mayga ugu qaatay inuu Mareexaan yahay. Doqonnimo hortaasa keenaysa. Ninkaasi Ogaadeenna ma matelo, Daaroodna ma matelo. Daaroodnimo anaa ka saaray, halkaa dhigay. Waa marxuum bani hala qaatay niman. Maxamed Siyaad Barrena qabrigaan ugu ducaynaa, ducuu naga mudan yahay. Waa dhintay Maxamed Siyaad Barre. Haddii Maxamed Siyaad Barre cidi wax ka tabanayso, rag baa la dagaalo wax ka taban lahaa. Ayagaa u duceeya, kuwii la dagaalay baa u duceeya maanta. Laakiin doqontaani Maxamed markuu noolaana kuwii wuxuu ahaa oo xeryaha ku quudin jiray buu. Hadduu dhintayna ducu ka mudnaa. Laakiin miyay garanaysaa? Ma doqon baa garanaysaa waxaad ka mudan tahay? Ma garanaysa. Ninkaa marka nin doqona oo caalla ah oo laclaca oo marxuum ah u baxshay wey. Personal attack igama aha.
Xamdi Cabdi Barre waa magaca ugu rajista garaysan qaxootinimadii Soomaaliya. Runtaa idiin sheegay, qaxooti buu ahaa. Garaamkii ugu horreeyey oo uu bixiyo dowladda kacaanka, garaamkii ugu horreeyey ee qaxootiga siisay, ninkii ugu horreeyey u horqaatay wey reerkiisa. Runtaa idiin sheegay, qaxootiga ugu badan ee Soomaaliya yimid reerkiisay ahaayeen. Reer kaloo Soomaaliya qaxooti ku ahaa ma jirto, whether you like it or not, this is the reality. Asagana waa is ogyahay. Qaxootiyahan lagu leeyahay Jalalaqsi iyo kuwan Xeero iyo kuwii Dacar Buluq iyo ilaa Hargeysa isdaba yaallaan, ilaa iyo Qoryooley, Jaajuuma iyo Jalalaqsi, waxaanoo dhan waa qaxootiyo dadkiisaa ku xaraysanaa. Dadka ugu badan ee xeryadaas qaxootiga ku xaraysanaa, Qoryooleydan iyo waxaan Jaajuuma iyo Sablaale iyo kulli dad waxay ogaadeen Etoobiya ka soo qaxay ahayd oo dowladdii kacaanka ay dibudejin u siisay dhulkan bay ahaayeen, oo loo bilaabay caana booro iyo boorish si deg deg ah, nafaqo deg deg ah, caana booro iyo boorish iyo dowladdii kacaanka u bilowday. Guryay u dhistay, isbitaallay u dhistay, way daryeeshay, nabaddooday ilaalisay, wax bay bartay. Markuu kibrey maanta wadaadkii awowgiis ahaa ee xurmadaas uu ka helay, asagoo Soomaalinimo loo diiday, Soomaalinimo qoray, uu maanta sharaftii iyo karaamadii.
Maxamed Siyaad Barre uu waddanka Soomaaliya uu ku joogo yuu saas u hadlaya. Doqon lama gargaaraa la yidhi. Doqon weligaa ha gargaarin. Doqontu waa noocaan oo kale. Haddaad gargaartid, aday hadhow ku caynaysa. Markay dheragto wax kastay iloobaysaa doqonta. Waa doqon noocaan oo kale ah. Waa dhergey, office baa la geeyey, mukef uu ka daaran yahay, 12 wiil oo ilma adeeradiisa geesaha ka taagan. Waa iloobay inuu qaxooti ahaa oo cagabarar uu soo maray. Waa iloobay inuu u feeli jiray caanaboore. Uu iloobay kacaankii dowladda Soomaaliya inay ku soo dhaweysay Soomaaliya, ay muwaadin Soomaaliya u garatay inuu noqdo noocyadan oo kale.
Muuqaalka hadda intaa ila soo gaarto, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaan like idhaahdo, sidoo kale channelka subscribe inaan idhaahdo, commentigana ugu soo duceeya inuu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo. Su-aasha kale aan idin weydiinayo waxaa waaye: Maxamed Siyaad Barre ma dictator buu ahaa mise nin Soomaaliya horumar gaarsiiyey oo caalamka la jaanqaaday? Muuqaalkana ii share garee. Aad iyo aad aa umahadsantahay.